Dagaal beeleed lagu dilay dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ayaa ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag ee Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi uu salka ku hayaa dhulballaarsi. Maalinta 10aad bisha barakeysan ee Ramadaan, dagaalkan oo ay dad shacab ah oo aan waxba galabsan ku ayaa halkaasi ka soconaya, waxaana ilaa iyo hadda dadkaasi loo dilayaa maxaad reer hebel u tihiin, dhulballaarsi iyo wax aan dhammayn in nafta qofka muslimka ah loo gooyo, iyada oo lagu jiro mid ka mid a bilaha xurmada leh, gaar ahaana bisha barakeysan ee Ramadaan. Laba beelood oo walaalo ah ayaa dagaal waxa uu ku dhex marayaa dooxada Dureera oo ah inta u dhexaysa deegaanka Damalaxagare iyo Dawaco ee gobolka Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo. Sida ay wararka halkaasi ka imaanaya ay xaqiijinayaan dadka deegaanka, ayaa dagaalkani waxa ay sheegeen inuu salka ku hayo ismaandhaaf dhulballaarsi la xidhiidha ama dhuldaaqsimeed, waxaana dhulka laysku hayo uu yahay aagga Dureera, waxaana ka dhashay dagaalkan khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Ugu yaraan waxaa la sheegay inay geeriyoodeen dad gaaraya afar ruux, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen, dagaalkana ilaa iyo hadda uu socdo sida la xaqiijiyey. Sanaag oo keliya kama socdo dagaal beeleedka ee Soomaaliya, qaybo kale oo ka mid a ayuu ka dhacaya, waxaana ka mid ah qaybo ka tirsan gobolka Mudug oo laysku hayo dhulballaarsi noocan oo kale ah. Xilliyada jilaalka ah ama abaaruhu ay dhacaan, Soomaalidu ma dagaalamaan. Gugay ama barwaaqa sooranka iyo xilliyada deyrta ah ayay dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale ceelbiyood iyo wax lamida isku qabtaan, iyadoo oo dhowr iyo 30 sano arrinkaasi xal loola yahay. Dhibaatada ugu weyn waa wacyiga bulshada oo hooseeyo iyo culimmada oo doorkooda gabaysada rumaysan yahay iyo dowladda oo aan xil weyn iska saarin ee siyaasadaha kale ee gudaha iyo dibadda ku mashquulsa ama ku mashquulshaba, sida markaasi dadka dhaqanka ah ay weriyeen. Hadda dagaalkan ka soco Sanaag afar qof ayaa lagu dilay iyada oo lagu jira bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalintii afaraad ee bishan Ramadaan ee toddobaadkii hore waxaan sidaan oo kale baahinay dagaal beeleed ka dhacay qaybo ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaana aagga ee Mudug koonfurteeda. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladan weli xal looma helin, waxaana la isdilayaa bilaha ee Ilaahay xurmeeyey ee markaasi iyadoo dhiigga qofka muslimka ahba caadiyan uusan xalaal ahayn in la daadiyo. Haddana bishan barakeysan oo ah bil cibaado waxay ahayd in dadka markaasi ay uga faa'iidaystaan acmaashooda wanaagsan, laakiin weli Soomaalidu way isdilayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee maamulada markaasi meelaha lagu dagaalamayo ay hoos tagaan ilaa iyo hadda tallaabo muuqata ma aysan qaadin, iyadoo odayaasha dhaqanka, sidoo kale siyaasiyiinta iyo culimaa udiinkaba lagu eedeynayo in ay ka gaabiyeen dhexdhexaadinta ama inay kala dhexgalaan beelaha walaalaha ah. Ka hor inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan, dagaal beeleedyo badan ayaa dalka ka dhacay, haddii ay noqon lahayd gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid ah, sidoo kale Qoryooley deegaano hoostaga waxaa ka dhacaya dagaal beeleedyo, Mudug iyo Galgaduud iyaduna waa meelaha ugu badan ay dagaal beeleedyadu ka dhacaan, halka hadda xusid ay mudan tahay in qaybo ka tirsan gobolka Sool ay ku dagaalamayaan maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ay ku dhimanayaan dad Soomaaliyeed oo muslimiin oo aan iyaguna waxba galabsan, islamarkaana u dagaalamayo qadiyad aan gaarsiisnayn in qof bili aadana nafta laga gooyo sida la rumaysan yahay. Wax walba oo kasoo kordho dagaaladan hadda ka soconaya Dureero aageeda ilaa iyo sidoo kale deegaanka Dawaco, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.